Barnaamijkii haddaba ay ka hadleen guddiduna, dee waxyaabo badan baa meesha, evidences badan oo intaa kasii badan baa looga baahnaa, oo dee waxay caddaynaysaa ansixintaasi markaa in lagu qancay oo dee golahu ku qancay xisaab xidhkaas, maxaan ku dhahdaa, sanadkaasi. Hadda waxaa jirtaa cabasho badan oo ka soo noqotay waxyaabo badan oo ay ka hadleen markaa guddidu. Waxyaabihii ay ka hadleen marka macnaha guud ahaan dee dhaliilo way iska jireen, waan ka raaligelinaynaa inta ka cabanaysa, ma garanaysaa, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiir Cali Mareexaan oo, maxaan ku dhahdaa, isna golaha hore uga tirsanaan jiray. Markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas. Sidana ay barnaamijka u soo eedaynayaan eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas'uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay. Marka iyagu isagoon qofkii la soo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin oo aanan, maxaan ku dhahdaa, inuu diiday iyo inuu qorto midna laga haynin baa si public-ga marka miidiyaha ula fuulaya, taasaa la dhaliilayaa mooyaane. Waxa weeyaan oo waxa dhaliishu ahayd procedureka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii oon waxba loo sheegin, qofkii oo waxaasaad, maxaan ku dhahdaa, la tuhunsan yahay, maxaad ka sheegi karaysaa la odhan, in miidiyahan la fuula.
Waxaanun mar labaad halkan un ka sheegayaa, golahana aanu imi, wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. Qofku markuu mas'uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonaysa inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato. Dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70-ka qof ka badnaa, qof bini aadana wax la weydiiyey waa la waayey. Marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn. Marka sidaasun baan doonaya inaan idiin sheego. Midda labaad, 2017-kii kumay jirin xisaab xidhka. Waxyaabuhu annaga nagu eedeeyeen 17-kii bay ahayd. Marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016-kii shalay la ansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii, ayuu haddana nagu eedeynayey 17-kii. Markaa meel isaga baydh iyo de xasarad bay ahayd.
Muhiimadda la doonaya ah musuq maasuq ma jira?
Musuq maasuqna ma jiro, annagaa kuleh. Cidda musuq maasuq baa jira leedahay ha timaado, ama garsoorka ha timaado ama halkan ha timaado. Markuu qofku mas'uul yahay, iminka dhul oo kale marka laga hadlayo, madaxweynaha, wasiirka iyo maayarku saddexduba awood sharci bay leeyihin inay bixiyaan, inay iibiyaan iyo inay kireeyaan, saddexdaasay leeyihin. Musuq maasuq maaha dee, taas waa shaqadii mas'uuliyadda ahayd ee qaranku noo igmaday. Iskama odhan kartid magaalada intaa leeg waxay ku dhisan tahay ama warqad madaxweyne ama warqad maayar ama warqad wasiir. Dalka waxaa ka dhisan oo dhami ma waxa weeyaan musuq maasuq baa guryaha ummaddu leedahay oo dhami? Iskama odhan kartid meel isku istaagto waa musuq maasuq, lagagana hadhi maayo. Inta hadha ee garsoorkana waanu tegaynaa haddii Alla ka dhigo.